Waxay ku qaaday Israa'iil subaxii maalintii Jimcihii weerar dhanka cirka ah oo ballaadhan Iiraan, taasoo ay ku bartilmaameedsatay goobo nukliyeer iyo goobo militari oo ay ka mid yihiin goobaha Natanz iyo saldhigyo raacsan ilaalada kacaanka ee Dahraan iyo Asfahaan ku kala sugan labada magaalo. Waxaanu sheegay ciidanka dalka Israa'iil mar kale in ay halkaa ku gabawareen ama ay ku dileen hogaamiyaha hubka ee dhanka jawiga ee raacsan ilaalada kacaanka Iiraan. Sidoo kale waxay gebagabeeyeen ama ay halkaa ku khaarajiyeen mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan kooxaha xagga dhanka cirka ah. Sidoo kale waxa ay sheegeen ilaa iyo habeennimadii inay soo heleen CID da dalku sheega Israa'iil inay madax waaweyn oo ka tirsan hubka jawiga ee raacsan ilaalada kacaanka Iiraan inay ahaayeen qaar isku urursaday markas ama xarun hogaamineed oo ku taalla dhulka hoostiisa siday uga abaabulaan weerar ay ku soo qaadaan dowladda dalka Israa'iil. Waxaana intaa ku dareen in ay duqeyntii hore ee furfurashada ahayd ee ay markaa iska kaashadeen ay ku duqeeyeen oo ciidamada dalkusheega Israa'iil ay ku bartilmaameysadeen hogaaminta halkaas oo ay ku le'deen rag badan oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha hubka cirka ee raacsan ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, Amiir Cali Xaaji Saade, isaga oo markaa ku naf waayey isaga iyo garbihiisii markaasi ay ku wada jireen. Waxaanu ku dara inuu Xaaji Saade halkaa markuu uu ku le'day quwaddii diyaaradaha bilaa bayloodka ana ay mas-uuliyiin badani kaga dhimatay isla goobta uu joogay ninkaasi, oo ay ka mid yihiin Daahir Boor iyo hogaaminta jawiga ee hubka jawiga ee raacsan ilaalada kacaanka Iiraan, Daawud Shiikhyaan. Kadib markii ay duqeyn u geysatay Israa'iil Iiraan, waxaa ku dhintay hogaamiyaha ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami. Sida oo kale waxaa markaasi ku dhintay taliyaha guud ee ciidamada hubeysan ee dalka Iiraan, Jenaraal Maxamed Baaqiri. Sidoo kale waxaa ku dhintay oo ku naf waayey duqeyntaas hogaamiyaha saldhigga Khatamul Ambiya ee milatariga ah, Jenaraal Ghulaam Cali Rashiid. Sidoo kale waxaa ku dhintay hogaamiyaha xoogaga hawada iyo cirka sare ee markaasi hubka dhanka cirka ah ee ilaalada kacaanka Iiraan, Amiir Cali Xaaji Saada. Sidoo kale waxaa halkaa ku naf waayey hogaamiyaha xoogaga diyaaradaha bilaa bayloodka ee raacsan hubka jawiga ee raacsan ilaalada kacaanka Iiraan, Daahir Boor. Sidoo kale waxaa markaa halkaa ku naf waayey hogaamiyaha hogaaminta cirka ee hubka cirka ee raacsan ilaalada kacaanka Iiraan, Daawud Shikhayaan. Sida oo kale waxaa ku dhintay halkaa ilaaliyaha ama ku-xigeenka taliyaha guud ee howlgallada ciidanka Iiraan, General Mahdi Rabbaani, isaga iyo gabadhiisii iyo ciyaalkiisii oo dhulka lala simay. Sidoo kale waxaa halkaa ku le'day culimadii sayniska ee dhanka nukliyeerka ah, sida macalinka handasada ama injineerinka nukliyeerka Axmed Rida Dulfiqaari iyo caalimkii weynaa ee nukliyeerka Mahdi Tehranchi iyo caalimkii nukliyeerka ee Feridun Cabaasi iyo caalimkii nukliyeerka ee Cabdilxamiid Minoshahar iyo caalimkii nukliyeerka ee Amiir Xuseen Fiqhi iyo Caalimkii lugniyeerka ee Madlabi Zaadah, iyada oo markaa la hadal hayo inuu dhaawacmay Cali Shamkhani oo isaguna ahaa la taliyaha hagaha guud ee kacaanka Iiraan, balse mar dambe lasoo sheegay in uu dhintay. Waxaanu ninkaasi ka ahaa qolada wadahadalka lugniyeerka ee Iiraan ay u adeegsatay ama isaga hoos imanayeenba. Intaana waxaa ku dhan intii ay waxyeelaysay dalka Israa'iil.